Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si adag uga carooday qaabkii madaxweynaha Galmudug oo la dhaqmay Caliyare iyo ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo laga soo saarayo Ahlu Sunna, oo ay suurtagal tahay inay soo gasho Dhuusamareeb, islamarkaana ay meesha ka saarto maamulka Axmed Qoorqoor oo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuraas siinaya, Caliyarena u diidaya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamo taabacsan Caliyare oo la wareegay qaybo ka mida magaalada Gurceel, islamarkaana sheegay inay xiri doonaan waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Gurceel, sidoo kale garoonka diyaaradaha ay la wareegi doonaan. Xiisad kacsan oo Galmudug ka jirta ayaad warkeena ku daawan doontaan, tallaabada dowladda federaalka iyo sidoo kale tallaabada uu qaadi doona Caliyare oo fariin hanjabaada soo dhigay berihiisa internetka. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, iyadoo xaaladda doorashadu u muuqato mid hore u socotay ayaa markan waxa ay ka kacday meel halisteeda wadata. Go-aanka isqarxinta siyaasadeeda waxaa qaatay hogaamiyaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu Caliyare Cali kursiguu doonayay uu isku dayey inuu u xilo markaasi Mahad Maxamed Salaad, sidaasna meesha looga saaro rabitaanka Caliyare Cali oo ah shaqsi aada oo weyn looga jecel yahay gudaha Nabad iyo Nolol, islamarkaana doonaya kursigaasi inuu soo qaato. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay kala shaki, buuq siyaasadeed iyo arrin ugu dambeyntii gaartay meel madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo farageliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wargeliyey in Axmed Qoorqoor uu ku kacay tallaabo lala yaabay, taasoo ahayd in kursigii Caliyare uu doonayay uu u xiro Mahad Maxamed Salaad, uuna meesha ka saaro rabitaankaas Caliyare uu ku jiray iyo sidoo kale xubnihii kale ee doonayay kuraasaas inay usoo tartamaan. Caliyare waxa uu sheegay in go-aankiisu yahay in kursigaasi si walbaba uu soo qaato, islamarkaana uu ka daba tago. Wuxa uu sheegay markaasi Caliyare inuusan soo dhawey doonin tallaabooyinka ay qaadeen xubnahaas, taasoo ku aadan in Caliyare uu doonayo kursigaasi, balse Axmed Qoorqoor uu ka shaqeeyey qorshe walbo kursigaas lagu dhaafsii kara Caliyare, isagoo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho isku dayey inuu ku xayiro Caliyare, sidoo kale uu hor istaago rabitaanka Caliyare ee ku aadan in kursigaasi uu doonto. Iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taleefonka kula hadlay Axmed Qoorqoor, waxa uu isku dayay inuu iska maahiyey arrinkaas kana dhigo arrin markaasi beesha dhexdeeda ka dhexeeya, balse arrinkaasi waa la iska diiday oo madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Dhuusamareeb si u difaacaan maamulka Qoorqoor halkaasi laga soo saari doono, Qoorqoorna loola xisaabtami doono si adag, maadaama uu isku dayay inuu dhabarka ka jebiyo Caliyare Cali iyo Nabad iyo Nolol. Tillaabada kale ee Qoorqoor oo dowladda federaalka wax walba u sameysay inuu ku guuleysto doorashada Galmudug uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad kuraasta ku siinayo, islamarkaana Caliyare u diidayo, waa xisaab isku qaba weysay Nabad iyo Nolol, waana tan keentay in loogu hanjabo in ciidamadaasi laga soo saari doono magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb banaankeeda waxaa ku sugan ciidanka ururka Ahlu Sunna oo xitaa Guriceel iyo Dhuusamareeb daqiiqado kooban ku qabsan kara haddii ciidanka dowladda federaalka halkaasi laga soo saaro. Mahad Maxamed Salaad ayaa u sheegay inuu difaaci doono, islamarkaana uu ka dhigi doono maamul isaga iyo gartiisa la geli doono. Mahad Salaad ayaana doonaya inuu kursigaasi soo qaato, balse arrinkaasi waxay u muuqataa mid Qoorqoor uu dhabarka uga jebinayo Nabad iyo Nolol, maadaama uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi soo siiyey, sidoo kalena kursigii Caliyare uu bannaanka u saaray. Caliyare ayaa qorsheynaya in nooc walbaba uu ku galo Dhuusamareeb. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo gabay markaasi ahaan uu usoo xigtay, waxa uu sheegay inuusan ka hari doonin hankiisa kursigii uu dhibka badan usoo maray xilligii la dhisayay Galmudugna maanta uusan yeelaynin in Mahad Salaad si ciyaar ciyaara ku qaato. Wuxuu sheegay inuu doqon noqon doono haddii kursigaasi gacantiisa laga bixiyo. Wuxuu sheegay in siyaasadda haddii uu ka xishooday inuu dagaalka dhex qarxiyo aan laga xishoon, sidaas darteed ay tahay inuu qaado tallaabo lagama maarmaana oo dhanka nabadgelyada, taasoo u baahan in lagula xisaabtamo cid walba oo ku lug leh. Xanaankaas Caliyare uu uga xanaaqay tallaabada la qaaday.
Waxaa dhaliyey Axmed Qoorqoor oo la fahamsan yahay inuu dana gaara kursigaasi ka leeyahay, islamarkaana uu doonayo inuu fashiliyo dadaalada xaldoonka ee la doonayo kursigaasi in loogu helo qof matasha. Isla markiiba waxaa magaalada Guriceel qeybo kamida la wareegay ciidamo ka amar qaata Caliyare Cali, kuwaa oo kasoo baxay saldhig ay ku lahaayeen duleedka magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Isla markiiba waxaa halkaasi qabsadeen, waxayna sheegeen inay la xisaabtami doonaan cid walba oo nabadgelyada iyo dadka deegaanka nabadgelyadeeda qarashaad ku bixin karta si loo burburiyo. Mahad Salaad oo kursigaasi u tagay Dhuusamareeb ayaa la fahamsan yahay inuu qorsheynayo in si walbaba isaga kursigaasi loo xiro, u noqdana shaqsiga kursigaasi kusoo bixi kara, balse dowladda federaalka sina uma aqbali doonto arrinkaasi, umana ogolaa doonto. Sidaasi waxaa laga soo xigtay dhowr sarkaal. Dowladda federaalka waxa kaliya awoodo waxa ay tahay inay Qoorqoor markaasi si adag ugu farageliso qorshihiisa doorashada, kuna waaniso inuu ka laabto go-aanku qaatay, Caliyarana uu kursigiisa soo siiyo. Haddii kale ciidanka dowladda ayaa halkaasi laga soo saari doonaa, waxaana qabsan doona magaalada ururka Al-Sunna oo banaanka magaalada ku sugan, xilli walbana diyaar u ah inay fuliyaan howlgal ka dhana maamulka Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor dowladda federaalka waqti, maskax, dadaal iyo ciidan ayay gelisay, waxayna u difaacday in Dhuusamareeb markaasi aan laga qabsan. Ahlu Sunna oo ah urur hubaysan ayaa ku sugan banaanka magaalada, xilli walba waxay awoodaan inay tallaab qaadaan, gudahana u galaan magaaladaas, balse arrinkaasi waxaa iska diiday kana soo horjeestay oo u arka qorshe halisa dowladda federaalka. Axmed Qoorqoorna waxaa looga fadhiyaa inuu tallaabadaasi mid lamida uu sameeyo. Ciidamada ka amar qaata Caliyare Cali ayaa sidoo kale waxay la wareegeen qeybo kamida magaalada Guriceel. Waxa ay sheegeen inay qabsan doonaan garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb Ugaas Nuur, maadaama laga careysiiyey lana qaaday tallaab aan yaka ka farxi doonin. Waxay sheegeen dowladdu inay ku xadgudubtay, gaar ahaan maamulka Qoorqoor inuu ku xadgudbay Caliyare, kursigiisiina uu diiday. Qoorqoor ayaa dowladda federaalka waxay u daadisay dhiig, waxay sidoo kale u samaysay wax walba, lacag ayuu ku bixisay sidii uu kusoo bixi lahaa. Haddaba dowladda federaalka ma mudan tahay ayaa la isweydiinayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi loo xiro, Mahad Salaadna kursi loo xiro, Caliyare Cali oo meeshan usoo dhintana loo diido? Caliyare isagoo lugaha ka hitinaya, dhidid badan maraya, caqabado wajahaya ayuu Galmudug u joogay dhismaheeda sidii maamul isaga taageersan looga soo dhisi lahaa. Maanta in loogu amaalgudo in xilka laga ceyriyo, dad badan waxay u arkeen midaan u cuntamin, mid gardarra ah, midaan dowladda federaalka iyo mustaqbalka Soomaaliya midna u adeegi doonin. Haddii dowladdu sidaas uga hartana, waxay noqon doontaa in dowladda la isaga kor socdo, go-aamadeeda aysan shaqayn. Balse haatan dowladda waxaa looga fadhiyaa jawaab deg dega inay arrinkaasi ka bixiso. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u sheegay Qoorqoor inaan la dhageysan karin. Caliyare ayaa kursi loo diiday, Mahad ayaana la siiyey. Inkastoon kursigaasi codayntiisa la qaban, haddana waxaa socda cadaadis kor iyo hoosa. Farmaajo ayaa arrinta farageliyey, wuxuuna kala hadlayaa arrinkaasi in wax laga qabto. Dadka qaarkood waxay kuu sheegayaan in si walbaba qorshahaasi dowladda federaalka ay u gelayso ilaa laga keeno xal dhammaystiran. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalkana isla qorshahaas ayaa lagama maarmaan u ah. Dowladdu waxay fahamsan tahay in la gaaray xilligii dhibaatooyinkaasi lasoo afjari lahay, dowladduna ay u adeegi lahayd qarannimada dalkan. Horusocodka qorshaha dowladda, iyadoo ujeedadu tahay in la gaaro Soomaaliya oo mid ah, xasiloon, nabadgelyo ku jirta, caqabadaha soo afjartay, guul siyaasadeed iyo nabadgelyo dalkani ka hirgasha, waana mid ugu muhiimsan ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Sidaas oo kale dowlad goboleedyada dalka ayaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan qorshe midaysan oo dalkani nabadgelyadiisa xal uu ku heli karo, sidoo kale dadaal wax ku ool ah uu ku imaan karo, iyadoo nabadgelyadu ay tahay midda ugu muhiimsan ee dalkani uu gaari karo. Waxaa la sheegay in dowladdu ay ciidamo dheeriya geysay deegaano dhowr ah, balse haatan ay suurtagal tahay meelo badan in ciidanka laga soo celiyo. Sababta looga soo celinayo waxa ay tahay in la helo nabadgelyo, laga soo gudbo caqabadaha, dowladduna ay noqoto mid u diyaarsan xalka nabadgelyada dalkan. Haddii ay sii socdaan iska hor imaadyada, waxaa loo arkaa inay ka dhigi karto xaaladda siyaasadeed mid calowsan, murugsan, dalka iyo dowladnimadana aan u adeegi doonin. Haddii Soomaaliya sidaasi ay uga warqabto, waxaa laga maarmaana inay sii xoojiso Dadaal kasta oo nabadgelyada u turaya, sidoo kalena dalka gaarsiinaya meel habboon. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaadi doonaa tallaab kastoo ka dhana Axmed Qoorqoor, maadaama tallaabadu qaaday ay u muuqatay midaan dalkii dowladnimada u adeegaynin, islamarkaana meesha ka saartay rabitaankii ku jiray Caliyare Cali oo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.